Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idilkiinba meelbu aad joogtaan. Daawdana halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Kusoo dhawaada qeybta koobaad ee barnaamijkeenan gorfaynta wararka. Qodobada idinkugu soo gudbi doonana waxaa ka mid noqonaya ganacsatada beesha Sacaad oo cadaadis ku saaraya Rooble inuu u safro wadanka Kenya iyo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo diiday dalabkaasi. Maxay tahay sababta waqtigan Farmaajo u diidayo in Rooble u safro dalka Kenya? Ma ka dhigan tahay halkaasi in Farmaajo uu ka baqanayo in libin siyaasadeed kale Rooble uu kala soo laabto? Puntland eedeyntii ugu cusleed ayay u jeedinaysaa dowladda madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo eedeyn kulul ay dusha ka saartay kadib markii ay hor istaagtay mashaariic horumarineed oo laga fulin lahaa deegaanada maamulka Puntland. Maxaa uu ku fashilmay kulankii dhex mari lahaa beelaha Ogaadeen iyo Mareexaan ee lagu qabtay wadanka Uganda? Waxaa kale oo barnaamijkeedi kugu soo gudbi doonaa maxay tahay qodobada ay u nisbeeyeen guddigii doorashooyinka ee kol hore Roob lasoo magacaabay in intooda badan lagu tilmaamo shaqaalo dowladeed midowda musharaxiinta mucaaradka ah. Soo dhawaada, qodobadaas ayaan mid mid u faahfaahin doonaa haddii Eebba uu raalli ka ahaado. Ha yeeshee, haddii aad nagu cusub tahay, waxaan si sharaf iyo karaamale kaga dalbanayaa in aad ka mid noqoto saaxiibada nagu xiran ee aalaab aynu usoo gudbino wararka caalamka iyo Soomaaliya. Hagaag, aynu ku bilownay ganacsatada beesha Sacad ee Habargidir ayaa waxay cadaadis xoogan ku saareysaa ra-isul wasaare Maxamed Xuseen Rooble inuu u safro Kenya si loo fasaxo qaadka wadanka laga keeni jiray. Ganacsatada kasoo jeeda beesha Sacad oo inta badan ka ganacsan jirtay qaadka laga keeno dalka Kenya ayaa cadaadis xoogan waxay saareen ra-isul wasaare Rooble inuu u safro wadanka Kenya. Qoorqoor iyo Cabdikariin Guuleed ayaa hoyga uu ka degan yahay magaalada Muqdisho ugu tegay madaxii hore ee Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf, kaas oo ah ganacsatada qaadka, waxaana kulanka soo agaasimay hogaankii hore ee Galmudug Cabdikariin Guuleed, kaas oo ballan qaaday inuu ku qasbi doono Rooble inuu tago wadanka Kenya si xal looga keeno arrintan muranka badan uu ka taagan yahay ee labada wadan ka dhexeysa ee qaadka ugu weyn yahay. Ra-isul wasaare Rooble ayaa codsi u diray madaxda dalka Kenya isaga oo ka codsaday inuu u safro wadankaasi, isaga oo sidoo kale codsaday inuu la kulmo madaxweyne Uhuru Kenyatta. Safarka uu Rooble doonayay in uu dhaco isbuucii hore ayaa dowladda Kenya si dadban uga cudur daaratay. Rooble ayaa dhankiisa u cadeeyay madaxda Kenya inuu si deg dega u fasaxayo qaadka mar haddii lasoo ogolaado codsigiisa ah safarka Kenya. Dhanka kale, dowladda Kenya ayaa raadinaysa sida sharciga ah ee uu mas-uul Soomaaliya ku imaan karo dalka Kenya mar haddii labada dal aysan lahayn xiriir diblomaasiyadeed. Labada dal ma laha safiiro ka dhex shaqeeyo labadooda oo waa ay kala ceshteen. Waxa iyana weli muuqan in Rooble uusan lahayn awood uu gorgortan siyaasadeed uu kula geli karo dalka Kenya, maadaama awooddaasi ay gacanta weli ugu jirto Farmaajo aan rabin inuu xiriir la sameeyo dalka Kenya. Caqabadaha kale ee jira waxaa ka mid ah in qaar kamid a mas-uuliyiinta Soomaalida ay ku jiraan Fahad Yaasiin, Cabdiraxmaan Dheere iyo qaar kamid a qoyska Farmaajo loo haysto dembiye la xiriira inay dalka Kenya ka abaabuleen dagaal sokeeye, kadib markii gacanta lagu dhigay cadeymo muujinaya in Fahad iyo Farmaajo ay wax ka ogaayeen qorshaha dhibka loogu gaarsiiyey dadka Kenya. Rooble ayaa sharci deganaanshiya ku leh Kenya, hantina ku leh, waxaana sidoo kale uu hadda cabsi ka muujinayaa in arrimahan isdiidan ay saameyn ku yeeshaan, maadaama uu yahay shaqsi aan waqtigan ka maarmin dowladda Kenya. Si kastaba, dowladda Kenya ayaa laga yaabaa inay fasax siiso Rooble inuu yimaado dalkaasi, waxaana laga yaabaa in fursadaasi ay timaado maalinta Axadda ah ee fooda nagu soo hayso, inkastoo arrinkan madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu caqabad u arkayo. Geesta kale, xog hoose aynu helna waxa ay sheegaysaa in Villa Soomaaliya ay dadaal xoogan ku bixinayso sidii u kala dhantaan lahayd qorshaha ra-isul wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu doonayo inuu ku tago wadanka Kenya ee uu cilaaqaadkii labada wadan kusoo cusbooneysiinayo. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa arrinkan waxa u arkaa caqabad xoogan oo ay adkaan doonto haddii uu Rooble guul ka keeno in madaxweyne Farmaajo uu helo wax libin siyaasadeed ah. Madaxweyne Farmaajo waxqabadiisa inta badan uu la shirtagayo ololaha doorashooyinka qeyb kamida waxaa jeebdambaha ku sita ra-isul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Kheyre. Inta yar uu hayana waxaa iminka lasoo banbaxayo oo ku duuli doono islamarkaana libin siyaasadeed ka dhiganaya ra-isul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, kaas oo qorshayaal dhowra uu ku fashilmay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo guul ka keenay.
Puntland waxa ay dowladda federaalka ah ku eedeysay in ay hor istaagtay qorshayaal mashaariic lagu fulin lahaa. Baarlamaanka Puntland ayaa dowladda federaalk ee Soomaaliya ku eedeeyey inay hor istaag ku sameysay fulinta heshiiskii DP World ee horumarinta dekada Boosaaso. Xildhibaanada baarlamaanka Puntland oo kulan yeeshay ayaa waxa ay su-aalo laga weydiiyey sababta loo fulin waayey heshiiskii DP World. Xildhibaanada ayaa ka jawaabay su-aalahaasi iyaga oo sheegay in dowladda federaalk ay ishor istaagtay dhaqangelinta heshiiska si loo horumariyo dekada. Heshiiska DP World lala saxiixday 6dii Abril 2017, islamarkaana baarlamaanka Puntland ansixiyey 27kii Julaay 2017, ayaana weli si rasmi ah loo fulin. 12kii Maarso 2018, aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxba kama jiraan ku tilmaamay heshiis kasta oo lala galay DP World, waxaana 15kii Maarso 2018 go-aankaasi ku raacay aqalka sare ee baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya. Arrintan waxa ay baarlamaanka Puntland eedeeda dusha ka saareen madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, kaas oo ay ku tilmaameen waqtigan inuusan diyaar u ahayn in wadaxaajood lala galo hay-adaha horumarineed ee caalamka, isagoo oo arrinkaasi lugaha ku dhegan. Dhanka kale, maxaa fashiliyey kulankii beelaha Ogaadeen iyo Mareexan ee lagu qabtay wadanka Uganda? Bishii hore waxaa lagu qabtay dalka Uganda kulan qarsoodi ah oo la doonayay in la isugu soo dhaweeyo beelaha Mareexaan iyo Ogaadeen, kuwaas oo in muddo ah ay dhex tilay colaad qabiil iyo mid siyaasadeed. Kulankan oo maamulkiisa lagu wargeliyey madaxweynihii hore ee dalka Farmaajo waxaa hogaanka u hayay siyaasiyiinta beesha Mariixaan ee kasoo jeeda gobolka Galgaduud, halka Mariixaanka dega dhulka colaadu ka jirta ee Jubbaland iyagu ay ka ahaayeen ka qaybgalayaal oo keliya. Dhanka kale, Ogaadeenka waxaa shirka ka qayb ahaa siyaasiyiin iyo ganacsato intooda badan laga soo kaxeeyey dalalka Kenya iyo sidoo kale Etoobiya, sida loo xaqiijiyay warbaahinta Nuxurka Wararka. Waxaana Axmed Madoobe uu ka warqabo kulankaasi, waana uu taageersanaa. Haddaba kulanka oo aan horeyba usoo sheegay ay ka warqabeen labada madaxweyne ee Puntland, waa Jubbaland iyo sidoo kale madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, maxaa fashiliyey? Shakhsiyaad kasoo jeeda Galgaduud oo ehel ay yihiin Farmaajo waxa ay ka biyadiideen Mariixaankii kasoo jeeda gobolka Gedo. Beesha Ogaadeen ayaa dhankooda dareentay in loo been guuray oo beesha uu kasoo jeedo Farmaajo ay doonayaan in heshiis lala galo beesha Ogaadeen iyo hogaanka Axmed Madoobe, iyadoo aan laga talagelin beelaha Mariixaan ee dega gobolka Gedo, kuwaasi oo si toos ay u quuseyso colaada ka jirta gobolkaasi. Shirka ayaa ugu dambeyntii ku dhammaaday fashil kadib markii beeluhu ay ku kala tageen, iyaga oo muujinayay in markaasi arrintan ay tahay mid lagu kala aragti gedisan yahay. Labadan beelood ayaa waxaa dhex taalo colaad soo jireen oo in muddo ay isku hayeen. Ugu dambeynna daawadayaal, haddii aynu eegno Midowga Musharaxiinta mucaaradka ahi waxa ay dhowrkii maalin ugu dambeeyey ka shirsanayeen oo ay isku shaandhayn ku sameynayeen guddigii uu kal hore magacaabay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ee xalka laga gaaray hadda ee doorashooyinka. Ilaa iyo 67 xubnood oo guddigaas kamid ah ayay soo calaameeyeen Midowda Musharaxiinta mucaaradka, sida ay warbaahinta u shaaciyeen guddigii ra-isul wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu magacaabay. 67dan xubnood ayaa intooda badan waxaa lagu eedeeyey inay ka tirsan yihiin shaqaalaha dowladda federaalk ee Soomaaliya. Sidoo kale waxaa qaarkood lagu eedeeyey inay ka tirsan yihiin ciidamada hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Qaarkood ayaa la ogsoon yahay inay si toosa kaga tirsan yihiin madaxtooyada qaranka, islamarkaana ay mar waliba dhexdhexaad ka noqon karaynin arrimaha isdiidan ee Soomaaliya. Tallaabooyinkan oo idil ayaa waxay u muuqdeen kuwa markaasi sii adkeynayay xaaladda siyaasadeed ee dalka, walow hadda xal laga gaaray. Xubnihii ay soo calaameeyeen Midowda Musharaxiinta mucaaradka waxaa ku jira agaasimaha madaxtooyada Soomaaliya Axmed waa Cabdinuur Maxamed Axmed iyo sidoo kale xubno si aada ugu dhowdhow madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaa sidoo kale xubnaha lasoo calaameeyey kamida Ciro oo ahaa guddoomiyihii guddigan, sida la sheegana ka tirsan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Dad badan ayaa waxay su-aal iska weydiinayeen sababta Midowda Musharaxiintu ay liiska ugu soo dareen xubno kol hore geeriyooday, kuwaas oo hadda xubnaha lasoo calaameeyey kamid a. Arrintan waxay sidoo kale madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ku noqonaysaa dhabar jab siyaasadeed oo hor leh, maadaama guddigii uu ku dagaalamayay hadda dhammaantood gadafka lagu dhuftay ama meesha laga saaray. Sidoo kale waxaa si aada walaac looga muujinayaa In markaasi arrintan ay culays xoogan usii yeesho arrinta siyaasadda ee dalka ee hadda la gelayo. Arrimahan isqaqabsigoodu in muddo ay taagan yihiin, waxaana hadda u muuqda mid lasoo afmeerayo. Daawadayaal, barnaamijkii gorfaynta wararka qaybtiisa koowaad aad ka daawanayseen barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka intaa ayaan ku hakinaya. Haddii aad nagu cusub tahay, waxaa si sharaf iyo karaamale kaaga dalbanaya inaad ka mid noqoto.